Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Salal iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa maanta deeq raashina oo dhan 100 qoys u qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Odawaaderi oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Deeqdan raashinka oo iskugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, saliid ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horrayn waxaa hadalka qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanla Sare Cabdilaahi Xasan Maxamed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cilmi Sheekh Sahal Faarax.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad oo maalin Salaasaa, annagoo wadna geedi socodkii raashin qaybinta. Goobtu waa Odawaaderi. Mujtamac badan baa jooga, waad arkaysiin. 100 qoys baa hadda aan noorsiinay. Aad iyo aad dadkaa abaaraysan ee tabaaraysan, run ahaantii ciddii soo bixisay iyo ciddii gacan ku lahayd iyo dhammaan walaalaha reer Jabuuti, madaxweynuhu ugu horreeyo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay dadka inta kuma fillo, insha Allah gurmud kalena waa filaynaa. Dhul badanna waan ka soo qaybinay, meelo badanna way noo hareen, waan ka qaybin doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Goobuhu way kala dheer yihiin, way kala fog yihiin. Insha Allahu waan soconaynaa inta karaanka iyaga ah. Dhammaan goob kastana waan gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, annaguna hogaaminaya badhasaabka gobolka, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Selel.
Intaasi kadib qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Odawaaderi oo madasha ka hadlay ayaa si mugle uga mahad celiyey kaalmadan soo gaadhay.
Tuulada Odawaadari baan joognaa. Raashin 100 qoys guddoomiye gobol raashinadii uu qaybinayay ee hogaaminayay abaa tuulada Odawaadariyaa soo gaadhay. 100-kii qoys way qaateen oo waa halkaa loo dhigay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Markaa ku xiga Jamhuuriyadda Jabuuti baa raashinkaa bixisay, madaxweynuhu horeeye shacabkiisa waa ka guddoomay, wayna soo gaadhay, mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadlahona soo gaadhsiiyey cid kastoo kaalin mahadnaqayna. Guddoomiyihii gobolka Salal baa nala joogo, raashinka ayaa deeqdaa soo gaadhsiiyey. Barrina wixii kale Ilaahay ugu soo dhiibo uu soo gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Mahad baan uga naqaynaa.
Waana waa salaam sidaa noo samaysayna waa nis, waad fiicantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal. Laakiin abaarahana haysee xooggeela walaal ee waxa iyagii aan waxboodin emergency inta noo hoos qaaday inaan walaal naga caabisiin baan doonaynaa. Yaa inaad naga caabisiin walaal doonaynaa oo maxaa kale wax fiican aad noo keenteen, waxaa fiican aad noo keenteen, wax fiican oo wixii walaal ayaan doonaynaa inaad biyaha noo saad nagu soo gurmateen ee noo garab qabateen ee gacanta noo qabteen, inaan anaguna waxaa doonaa walaal aad noo soo noo garab joogtiin baan doonaynaa.
Ugu dambayn badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Dani waxay ka mid tahay dadweynaha quruxda badan ee sida idabtale u fadhiya ee deeqdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Maxamed Cabdilaahi Ciro uu weydiistay caalamka. Deeqdii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle, qaybtii ay ka heleen Somaliland Odawaaderi ayaanu maanta soo gaadhsiinay. Idinkaa arkaya, looma kala hadhin. 27 goobood oo kale oo iyagu ku jiraan baan marayna annagoo isqaybinay. Annagu waa saxaynaa wixii qaldan. Ama bini aadamku wuu qaldami karaa, Ilaahay baan qaldamin, laakiin sideedaba tani waa mucaamilo. Wax laga dayaba maaha, waxa laga raaca mooyaane. Mas-uul kastana mid wax ka doonaya ma jirto. Walaa askari ba wax ka doonaya, cid kale iska daayo. Noolna laguma sahayna laguma siin midna, haba yaraata qof wax ku qaatay. Dadka qaybinaya iyo dadka shaqaynaya, wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tallaahi baanu jirin. Marka ayaan la siyaasadaynin, ha laga daayo dadka askarta iyo howlwadeennada, xildhibaanada iyo wixii la mida ee barasaabka ugu sarreeyo. Tabaruc baan ugu shaqaynaa dadka, waxaan ka doonaynaana ma jirto. Kolkaa ha laga daayo, yaan la niyad jabinin dadka iyo wax uu sheegin. Ka soo bixiyey, ka kuu soo weydiiyey madaxdaa, intu waxay ku farxaan bay u baahan yihiin. Dadkuna waxoodii waan gaadhsiinay. Farxaddaasaa lagu wada noolaanayaa. Nimcada Ilaahay iyo roobkana waan sugaynaa, waan ducaysanaynaa. Wasalaam.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.